War degdeg ah: xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo aan weli caga badan ku taagnayn, dowladda oo markaan qorsheynaysa in saraakiil badan oo uu taliya Odowaa ka mid yahay in weerar lagu qaado, xaalad cakiran oo halkaasi ka taagan, ciidanka dowladda oo is-hor fadhiya. Maxaa ka soconaya qaybo ka mida magaalada Muqdisho oo aadan ogeyn? Xogo xaqiiqaha ayaan kula wadaagayaa. Yee yihiin saraakiisha sida gaarka ah la doonayo in loo beegsado? Maxaa dib u dhigay hubkii la sheegay in Sheekh Shariif laga soo qabtay in lasoo bandhigo? Haddaba xiisadda ka dhex aloolsan taliyayaasha nabad sugidda iyo militariga ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo Xasan Shiikh oo qaadaya tallaabooyin waaweyn. Muuqaalkan like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheena bulshada si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan siyaasadda dalka. Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa xirtay isgoyska Beexaani oo aanan ka fogeyn xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habarqadiijo. Warar horudhaca ayaa sheegaya in ay taagan tahay xiisad u dhexaysa taliyayaasha nabad sugidda iyo kan militariga, arrintan oo la xiriirta baaritaanno hub oo lagu samaynayo guryaha saraakiisha ciidanka militariga iyo madaxda deggan aagga isgoyska Miranaayo ama xaafadda Miranaayo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayay wararku sheegayaan in uu bartilmaameedka koowaad yahay, balse weli lama xaqiijin karo. Shalay galab waxaa dib u dhacay bandhig hub oo ay booliska ku samayn rabeen saldhigga booliska degmada Cabdilcasiis, kadib markii uu tallaabadaasi ka hor yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Xaaladda amni ee caasimadda ayaanan caga badan ku taagnayn. Tallaabada nabad sugidda iyo militariga ka dhex aloolsan ayaa ka bilaabatay kadib markii shalay ishor istaag ay ku sameeyeen ciidamada nabad sugidda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, waa Shuute iyo Ibraahime, iyaga oo galbinaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo si waan waan ah looga soo saaray xaafadda Miranaayo, gaar ahaan dabaqa dheer ee Cali Mahdi oo maalmihii u dambeeyey ay ciidamadiisa dhufaysi kaga jireen, loona geli waayey kadib dhowr weerar oo isku day oo ay dowladda ku qaatay kuna doonaysay inay ku soo afjarto madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waanwaan iyo wadahadal dheer kadib, Sheekh Shariif ayaa aqbalay soo jeedimaha talada ay soo jeediyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad. Haddaba is-hor istaaggii ay ciidamada nabad sugidda ku sameeyeen taliye Ibraahim iyo taliye Shuute ayaa waxaa ka dhashay istuhun aad u weyn, iyada oo maantana la soo warinayo in Mahad Salaad uu amar culus ku bixiyey in ciidanka nabad sugidda ay baaritaan ku sameeyaan guud ahaan degmada Cabdilcasiis, si gaar ah hoyga ay degan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka midka ah. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo la tuhumayo inuu qayb ka ahaa dagaalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidankiisa, islamarkaana uu isaga hogaaminayay sida wararku ay sheegayeen maalmihii u dambeeyey, ayaa hadda la doonayaa in lagu bartilmaameedsado hoygiisa, islamarkaana lagu qaado weerar cir iyo dhul ah, lana soo qabto ama hubka ku jiro gurigiisa lasoo bandhigo oo laga soo qaado. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana amar culus ku bixiyey in aanan loo dhowaan karin taliye Odowaa iyo dhammaan saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaana ay yihiin dad qiimo leh oo dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey, islamarkaana ay mudan yihiin in la darajeeyo. Taliye Ibraahim ayaa ku doodaya in haddii Odowaa la weeraro, berrina isaga la weerari karayo, taasina ay suurtagal ahayn in dhammaan taliyayaashii ciidanka xoogga dalka soo maamulay aanan la beegsan, islamarkaana la ammaangeliyo. Hase ahaatee Mahad Salaad oo si weyn kaga caraysan in Shuute iyo Ibraahim ay xal ka dhex dhigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana isaga dhowr mar uu ka diiday Sheekh Shariif in waanwaan uu kala dhex dhigo, ayaa hadda isku dayaya in uu dhinaca kala maro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mashquul badan uu ka jiro hoygiisa, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaanan xal u haynin arrinta hadda ka dhex caloolsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada militariga iyo nabad sugidda. Xaaladda amni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaanan caga badan ku taagnayn, waxaana si weyn la isu weydiinayaa halkee mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hubka tirada badan ka keenay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaana ah qofka ugu horreeya ee la tuhumayo, maadaama isaga goor aanan sii dheerayn oo bilo ka hor ah laga qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana.
Uu yahay ninka hadda ugu hubka badan, islamarkaana haya hub tirabeel ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya si weyn ayay ugu argagaxday weerarkii Sheekh Shariif ay ku qaadeen iyo difaacii adkaa ee ay kala kulmeen. Sidoo kale Xasan Cali Khayre dagaalkii lala galay oo muddo ka badan 17 saac qaatay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa qasan, iyadoo oo ciidamo tirabeel ah lagu arkayo waddooyinka jaayga ayraboorka gala, tan Iskool Buluusiya gasha iyo midda lambar 4, qaybo ka mid ah aagaga madaxtooyada, Habar Khadiijo, gaashaandhigga. Dhammaan waxaa laga dareemayaa saxmad ciidan iyo taagtaag, taas oo mar kale xiisad ka dhex abuuri karta ciidamada qaranka, isla markaana ay isku dhici karaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan aagaga Miranaayo, isla markaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amray in aaggaasi uu yahay aag xasaasi ah lana dejiyo xaaladda, halka kuwa nabad sugidda ay sheegayaan in ay tuhunsan yihiin khataro kale oo hor leh, isla markaana ay muhiim tahay in baaritaan lagu sameeyo saraakiisha qaar xaafadaha ay ka degan yihiin Miranaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya culayso siyaasadeed oo waaweyn iyo kuwo diblomaasi oo uga imaanaya dalalka Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska. Xogo aynu helnayna waxa ay sheegayaan in rag ka socda sirdoonka Turkiga ay shalay gelinkii dambe soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xalayna ay kulan la qaateen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maantana ay kulamo kale kula ballansan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la doonayaa in waanwaan iyo gogol la dhigo maalmaha iyo isbuucyada soo aadan, isla mar ahaantaasina dhinacyadan siyaasadda Soomaaliya isku haya heshiis iyo biyo qaboob la kala dhex dhigo. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka. Halkan ayaanan si joogto ah kugula soo wadaagi doonnaa.